Shirweynaha horumarinta waxbarashada Somaliland oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Shirweynahani ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay, islamar ahaantaasina lagaga arrinsanayay horumarinta waxbarashada, caqabadaha ku gadaaman iyo sida looga gudbi karo. Ibafurka shirkanina waxaa hadal ka soo jeediyey Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo si qoto dheer u sharaxay caqabadaha ka xafiis ahaan ay la kulmaan iyo sida ay dadaalka badan ugu bixiyeen sidii loo ilaalin lahaa imtixaanaadka iyo sida loola dagaalami lahaa qishka.
Iskuullaanu geynaa imtixaanaadka markaanu saxayno oo arday baanu ka saarnaa. Caalamkana waad ogtihiin sida ay u dhisan yihiin. Somaliland waa dal yaroo aan la aqoonsanayn oo koraya, lacag dhismo oo ku filanna ma hayo, inkastoo 100% miisaaniyadda iminkaan ku shaqayno ay runtii dowladdu bixiso. Iminka sanaaduuqdii imtixaankaanu ku qaadayna bannaankay taallaa. Xafiisyaad haddaad aragtid, geedo hoostood baan fadhiisanaa. Waxaa codsi ah oon soo jeedinayaa sidii wax looga qaban lahaa arrintaa in talada lagu darsado. Intaasaan kaga tegaya, waa codsi. Dal haddii la duminayo uma baahna madaafiic iyo waxaas. Waxa weeye tacliintaa lagala dagaalamaya ugu horeysa cheatingka. Cheatingkaasayna duminaya dee oo soo baxaya. Waa waxa maanta mushkiladda markaas Somaliland imtixaankeega haystaa, waa national issue. Taa markaa waxaan soo jeedinayaa, cheatingka bannaankuu yaalla, nin kastoo haya tala wax lagaga qabanayo way u furan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, oo si isku mid a u iftiimiyey waxyaabaha la doonayo in lagu tayeeyo waxbarashada qaranka Somaliland.
Waa hawl baaqatay oo xagga tayadanaan hagaajinayna ku jirta. Runtiina wasaaraddii taa serious waxaan soo ifbaxay ee cheatingkani waa dhowr arrimood oo ishuwan. Technologygan oo la yimid dee wax yaroo short cuts ahoo ardadii aanay xataa waa laynala qabaa. Dhinac waxaad eegto, haddaad wadannada reer galbeedka iyo tagta jaamacadahooga iyo iskuulladooda, ardadu calculation ma samaysa, mashiinkana la isku yar wada hadlaynayaa oo iska wixii uu fududaaday. Innaga waxa inoo dheer macallinkeennan aan leenahay ha la tababaro. Classkun laguma tababarayo inuu wax sida wax u dhiguun ma aha. Class managementka ninba horta maamul buu ku jiraa. Class managementka macallinka waa in lagu tababaraa. Waxay la tahay inaynu horta inagu macallin school managementkii waxay kaga bilaabmaysaa naadirka iyo macallinka. Qishkani wuxuu ka imanayaa kalsooni darro ka timiday waxa dhigidee hoos yar daciifto, ardayga aan isu kalsoonayn, macallinkii oo class managementkii iyo kalsoonidii ardayga aan haysanin.
Maantaba qodobo wax ku oola ayaynu akhrinay, soo jeedimo fiican oo wanaagsan baynu samaynay. Waxaanu isku daynay inaan soo ururinno qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay in xoogga la saaro sanadka soo socda. Qodobadaa waxaanu ku soo ururinay sagaal qodob oo isugu jira saddexdii qaybood ama saddexdii tiir ee waxbarashadu lahayd, maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada. Sagaalka qodob waxay yihiin: qodobka koowaad ee kamakacdadii waxa weeyaan increasing funding, in la kordhiyo fundka waxbarashada lagu bixinayo dhinac walba.
Sidii aynu waxbarashada ardaydeenna uga wada hadli lahayn, wax isugu sheegi lahayn, loona xisaabtami lahaa maxaa horreeyey ee la soo qabtay, maxaa khaldamay ama aan la qaban oo la gaadhin, iyo in loo raadiyo xalkooda. Waxaan
Shanta tiire laga hadlay ee laga hadlayey arday wanaaggii iyo ardayga soo baxaya qiimuhu yeelanayo, sal waxa u ah baa la yidhi marka koowaad macalin ama bare wanaagsan qualified ah. Waxaa kaloo soo gelay curriculumkii oo isaguna ah mid ka turjumaya ardaygan u baahan qiimuhu yeelanayo, iyo sidoo kale waxaa soo gelaya environmentka wuxuu ku baranayay. Wasaaraddan waxaa diyaarisay guidelinekii school managementska lagu talagalay, iyadoo laga bilaabo performancega staffka, performancega macalimiinta, attendancega ardayga, imtixaanaadka o dhan. Talooyinkaas soo jeedisayna ah ardayga imtixaanka hadduu imtixaankii waayo ama gudbi waayo, waa in imtixaankiisi dib ama iskuulaaskiisu sii ahaadaa.
Axmed Maxamed Diriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa iftiimiyey sida ay muhiimka u tahay in gacmaha laysu qabsado sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada qaranka, islamar ahaantaasina ay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo.
Waxbarashada Somaliland.
Halkaynu ka soo guurnay, maanta halkaynu taagannahay, halkeebaynu u guuraynaa? Saddexdaas su-aalood ayaynu shirkii kaga jawaabaynay, si fiican baynu uga jawaabnay. Markaa qodobadani waxay sheegayaan halka aynu u guurayno, aynu priority-ga siinayno. Waxaanaynu la wadaagaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo stakeholderska ama daneeyayaasha waxbarashada ee aan fursad u helin ay ka soo qayb galaan, deeqbixiyaasha, dowladaha hoose. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si guul inoogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.